Waktigii nicmu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhalusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii dad. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo, meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Iminka haddii lagu idhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa ilaah waxa laygu daro. Socanka maaha, ilaah waxa laygu daro. Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay xaggaanu qabna. Markii lagugu daray, iminka haddii la idhaha nafta ha laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof oo anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryihi. Hadii la yidhaha nafta ha laydinka qabto, may baynu odhan lahayn, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan aad tidhahda niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa, inawada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaarno, aan waxaan soo samayno, entertainment iyo music iyo wax lagu dilo la raadiyo, hiya almashkila. Idan dhibaatadan waxaa labaad ee aan sawiraya, dhibaatadii koowaad waxaynu nidhi waa mas-uuliyaddii aynan dareemin. Dhibaatada labaad ee aan sawiraya waxa weeyaan waqtigii nimcada ahaa, jaaniskii Ilaahayna siiyey ee ina nooleeyey ee aynu haysanay ayaa inoola muuqday dhib oo aynu rabnaa inaynu ka takhalusno, isagii baynu u raadinaynaa wax lagu rido. Waa mashkilad iyana xal u baahan. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho. Inaad noloshaadu jadwal leedahay, inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karto inaad yarayso, inuu kaa noqdo uun mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad ku soo yaro baraarugto un. Yani haddaan imika maanta o dhan wax akriyo, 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 waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saac aan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkay la sheekaysto, warramo. Laakiin nus saacani wuxuu isiinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yacni dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Walidaalika waxaan leenahay dhibtu wuxuu ka yimi waktigii baan lahayn programmed. Waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka waran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Waniyow, 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karowno aan maanta bankiga kala soo baxay ayuu maalka markaa marayay, shandadun baan isiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugeysantay. 5,000 oo karowna imise saacadood baa lagu shaqeeyaa? Haddaynu idhaahno miskiin baad ahayd oo 100 karawnaad ku shaqaynaysa, imisay noqonaysaa? Ya 50 saacadood. 50 saacadood waa imise maalmood? Ya waa 2 maalmood ba 48 saacadood ah. 2 maalmood haddaad iska boodbooddo, hurdo, aad waxbaba qabanin, inaad wax khasaartay ma moodeysaa? Marka lacagta loo bedelo haddaa maxaad u moodeysaa inaad wax khasaartay? Labadan maalmood iyo 5,000 baa markaad halkan joogto isku qiimo ah. 48-kan saacadood iyo 5,000 waa isku qiimo. Markaad 48-ka saacadood intaad shaqo ku soo qabatay, aad lacag ku soo qaadatay, way kula buuratay, 5,000 bay kuugu muuqatay. 48-kii saacadood aad soo shaqaysay 5,000 oo karownay noqdeen, lacag buuran bay kula tahy. Lacagtaasi inay lunto calaacalaysaa. Laakiin 48-kaa saacadoodba adigoo meel iska fadhiya inay dhammaadaan uma aragtid in wax kaa lumay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan, weliba waktigaad dhalinyarada tin waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa uu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh, awowbaad noqonaysaa, caruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo dad badan oo kumaankum qof baa kula wadaaga saacadahan yaraad haysa. Lakiin markaad dhalinyarada tay cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga, caruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Idan firaaqadu, dhalinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin.
Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan, "Layta shabaaba yacuudu yowma faأkhbirhu bima facala almushiibu," ay ku gabyaan, warya dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya, de waxay baday aan uga sheekeeya buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya. Waxaa ka mida baan leeyay, waxaan isku dayaya maadaama waktigu cidhiidhi iska yahay inaan idin taataabsiyo waxyaaba aan badnayn. Waxaa ka mid ah caqabaadka dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada galbeedka joogta haysta, ashubuhaat, shubha. Shubhadu waa shaygoo lagaa lalabo, lagaa qaso. Min atashbiih ayay asalku kelima uu ka yimi, ashabah, labadii shay oo xaq iyo baadilkii aad kala garan weydo isaga kaa ekaada. Shubhadu waa maxay? Halkan marka aynu joogno waxaynu la nool lahay dad bini aadamnimada iyo waxyaabaha qaarkood aan wadaagno, laakiin qiyamka, valuega iyo sida loo qiimeeyo aynan wadaagin, aynu ku kala gedisanay. Wax badanoo iyagoo ay wanaag u yaqaanin innaga agteenna xumo ka qoran, wax inaga wanaag loo yaqaano agteednana iyaga aftooda aan qiimo badan lahayn. Waxaynu la noolay dadkaasi nidaam bay u nool yihiin, mu'asasaata, mu'asasa, ururo. Mu'asasaadkaasi waa mu'asasaad ku khabiira waxoodaasi say dadka ugu gudbiyaan. Waxoodiina wax adiga ku anfacaya ma. Adiga maanta shubha kugu socota. Shubhadu maxay kaaga socotaa? Wixii aad aaminsanayd, damiirkaaga iyo qalbigaaga iyo wixii aad maqlaysay way isku xoqbayaan. Mantoo dhan waad fekeraysaa. Iskuulkaad tagtay, jaamacaddaad tagtay, TV-gaad dhegaysatay, raadiyowgaad dhegaysatay, jariidadaad akhriday, aaraadan iyo afkaartan ku qoran iyo wixii aad rumaysnayd way iskhilaafsan yihiin, bal way iska hor imanayaan. Dumarnimada waxaad ka rumaysnayd, maraday haweenku huwadaan waxaad ka rumaysnayd, tacadudu zawjaat, guurka badan waxaad ka rumaysnayd, dhaqaale waxaad ka rumaysnayd, adduun sidaad u arkaysay, aakhiro sidaad u arkaysay, Ilaahay sidaad u arkaysay, Alle sidaad u rumaysnayd, dhaqanka iyo akhlaaqda saad u rumaysnayd, xushmadda sidaad u arkaysay iyo waxaan la sheegay o dhan way is wada khilaafsan yihin. Shubahaadku waa dhib. Shubahaadkaasi mar qura lagu wada sheegi maayo, laguma laha diinta ka baxa ama dhaqankaaga ka baxa ama culturekaaga ka guur, cidina kuma laha. Laakiin maalinba midh baa lagu sheegaya waxaagii khilaafsan, midhba midh buu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya ilaa aad buuxsantid. Shubhada maxaa celiya? Cilmaa celiya. Maskaxdu waa angle-ka wax laga sawiro, waa qaabka wax loo tusiyo. Maskaxdu waa cidda wax u sheegtay iyo feedbackeeda. Xataa waxa ra'yiga dhaaf isaga, masale aaraa iyo ra'yiyo daaye, waxa tangible-kee la taabtaa lagugu qaldi karaa. Ma u malaynaysaa? Haddaan idin tusaya waraaq yar duuduuba. Sooma fadhidaa? Waraaqama haysataan? Waraaq yar sidaa waxaad samaysaa, waraaq yar, waraaq sidaa dheh, sidaa intaad kusto sacabkaaga saar, qofka kugu xigee saaxiibkaaya labadiisaa farood qabo, isweydaari, sidaa dheh, saaxiibkaa sii jeesa dheh, isagoo sii jeeda labadaa farood oo isweydaarsan waraaqdaa saaroo caynkaa dheh, waa imisa dheh, waa labuu ku odhanaya. Ku day, waa halkaa waraaqa, halkaa waraaqe qura aan hayo. Soo waraaqda qura maaha. Intaad halkaa saarto oad labadiisaa farood sidaa isu weydaariso qura, sii jeesa dhoo, dabeetana sidaa u saar. Waa imse waraaqood dheh, waa imse dheh, waa labu markuu ugu yaryo ku odhanaya. Waayo maskaxda markay neerfuhu caynkan yahay uu sidaa ugu sheego, waa sidii saxa ahayd, waa dhankay ka taqaanay buu odhanaya. Haddii laysu weydaariyo, laba aan isku mar wax taaban jirin baa isku mar wax taabanaya, dabeetana waa labay sheegayaan. Waayo labadaasi, labadaa dhan isku mar wax ma taabtaan, naturally saa Ilaahay ugu talagalay.
Saan bay yihiin oo isku mar ma wax wada taaban karaan. Laba aan isku mar wax taaban baad isku mar wax taabsiisay, dabeetana waxaad odhanaysaa waa laba. Idan qadaayaadka fikrigaahi way ka sii khatarsan yihiin kuwan. Kani waa material baan ku tusay. Qadaayaadka fikrigii waa angle-ka lagaa tuso, waa visionka, angle-ka wax lagaa tuso baad wax ka arki kartaa. Walidalik shubahaadku dhibtooday leeyihiin. Maadaama ay dhibtooda leeyihiin, waxa daawada u ah dhaqankaaga, diintaada, caqiidadaada, waxaad rumaysnayd ma difaaci kartid haddii aanad aqoon lahayn. Insaanku waxa uu isku difaaca waa silaaxa dhabtaahi, waa alcilmi naafic. Silaaxa dhabtaahi waa maxay? Waa alcilmi naafic, waa cilmi waxtara. Haddii aad diintaada ka daba go-an tahay oo aanad waxba ka ogeyn, intii dee hooyiyi aabbiyi aad ka maqmaqashay iyo meelaha Soomaalida joogtay iyo kutarkutaanta intii aynu ku soo dhegdhegaysanay mooyaane, haddii aanad si rasmiya diintaada wax uga ogeyn, inaad luntaa aad bay u fududay. Waayo angle-kan oo quraad wax ka arkaysa. Hays odhanin waad maskax badantay. Gaaladu waa maskax badan yihin, ila waa bini aadam kula mide. Bini aadam aan maskax badnayn baa jira. Bini aadamku aqbiye maaha, taa ku saaran oo kalaa saaran. Maxay u lumeen? Waxay u lumeen angle qaldan baa wax laga tusay, ama se waxaanay helin jaaniskii xaqiiqada loogu sharxi lahaa, ama se masaalix ay leeyihiin bay ka door bideen oo isagoo xaqa arkayo ogaan u diidaya. Laakiin inta xaqa ogaan u diidda waa fi'ada yaree wax ku haysatee. Mujtamac weynuhu wuu qaadan lahaa, wuxuu se u qaadan waaye xaqiiqadan baan loo soo bandhigin, ama se si qaldan baa loogu soo bandhigay. Ninka Norwijiga marka la dhaha Muslim ka warran, waxaa laga yaabaa maanta uun dee nin dhigii cabo dadka laayo oo aan lala noolaan karin oo caynkaasi inuu saa ka rumaysan yahi. Kitaabka Islaam ka warran haddii la dhaha kitaab terrorist oo caynkaasi inuu ka rumaysan, waayo intaasaa ka soo gaadhay wax macluumo ah. Intii ka soo gaadhayna akhtaa muslimiin samaysay, gafaf dad muslimiini galeen oo meel ay ka sameeyeenna waa loo sharxay. Eeg, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey. Intaa markii la isugu daray xaqiiqada saasuu mooday. Waxa markaa muhimkii wuxuu yahay, mu'asasaad baa ku dhex nooshiin dad experts, khubaro ahi ay dejiyeen waxooda tan oo ku talagaleen inuu adiga kugu hanto oo uu soo saaro qof waxan uu rabo rumaysan inuu soo baxo. Adigu markaa laba mid umaad noqon: inaad wixii uu rumaysnaa raacdid iyo inaad isna ka shakidid, wixii aad haysatana ka shakidid, wax walbana ka shakidid, qofun iska shakisano meelihiisa iska jooga aad noqotid. Ilan waxaanaad haysatay daliilkiisii maad baranin oo garan maysid. Sida daraaddeed laba mid unbaad noqonaysaa: qof Israa wallahi waxaanay sheegayaan baa saxan oo toosan oo xaggooda u durduriya, iyo mid wax walba ka shakiya oo wixii diin laga sheegaba ka murma. Dhalinyarada waxay isaga badan yihin haddaa tana waxaas haddii saa la idhaha maxaa dhacaya, kan iyo kan maxaa, su'aalun bu wax walba ka taagan yahay, maxay caynkaa iyo caynkaasi u noqota? Waayo su'aalihiisa kan wax ka jawaabo usuula muu helin. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, dhibtiina idin haysata waxaa ka mid ah culture iyo diintiinnii waa ka soo fuqdeen, mid kalea ku dhex nooshiin. Kan kalea ku dhex nooshiinna wuxuu rabaa mid kale inuu idinka dhaadhiciyo. Waxaa iskaga difaacdaan oo ugu jawaabtaanna ma haysataan, marka waa lumaysaan. Weliba dhibta sii taagan waxaa ka mid ah dhibta luqada. Waxa aan sheegayo iminka waxaan rumaysnahay haddaa 50% ka fahamtaan inaa faa'iideen. Anigoo isla Af Soomaali ku hadal oo jilci oo ha ku gartaan, haddana waxaan is leeyahay haddaa 50% fahamtaan wax badan baa iga fahamteen. Waayo anugu luqadii geel iyo adhiga lagu raaci jiraan ku soo koray, taasaan garanayaa. Idina kiina ugu fiicani luqada beriska lagu iibsado ama wax lagu gato ama iga baydh lagu yidhaahdu yaqaanaa Soomaaliga ah. Waa intaan anigu Norwejiga ka aqaano. Waa dukaanka wax iga iibiyo, imisa baaqiya soo hadhay iyo taxiga isug. Waa luqada wax lagu kala iibsado, laakiin tooda adabka waxba kama aqaano. Walidalik waxa adag communicationkeeniiba, waxa adag sidii aan wax idinka dhaadhicin lahaa, afkii aynu isku afgaran lahayn. Xataa Dhalintiina inta badan ee masaajidka timaadaa, wadaadkaa kitaabka masaajidkaa ka akhrinayo, inan yaroo aan dhalaan ku idhaa baynakeen mutamarka tagne, af Carabiga iyo af Soomaaliga afka la isu geliya baan waxba ka garan maayo bay igu tidhi. Yani waa xaqiiqa. Dhibtu markaa waxay tahay cilmigiina waxa idinka hortaagan barrierkan kale, teedkan ah ciddii Soomaaliya ka timi iyo sidatay isga afgaran weyde, dariiqo kaloo u martaana waa la-din. Weliba idinka waxaa idinka nasiib roon ku jooga meelaha af Ingiriisiga lagaga hadlo ayaan isleeyahay, waayo literature islaami oo af Ingiriisi ku qoran bay calalaqal helayaan. Brotherkooda ha iska yidhaahdaan, laakiin brother af Ingiriisi oo ku qoran literature Ingiriisi oo Islaam ah oo uu qofku calalaqal akhriyi kara buu helaya. Waxaa laga yaabaa meelaha af Ingiriisiga lagaga helo luqada mujtamacu inta badan iskaga hadasho maca muslimkii yimi inay tahay maxay luqadaasi af Ingiriisiga oo wax la isugu sharxi karo. Laakiin tan intii timi luqadoodii waa taa wax lagu iibsado. Iyaga wadaadada mid baan leeya, war meeshan afka lagaga hadlo si fiican u bartaan leeya, dadkana ku dhiirigeliyin si wanaagsan loo barto, haddaan laga tegaynin de. Dhalinyarada waxaan u tilmaamaya markaa, idinkana si fiican diintiina u fahmi maysaan ilaa yaa luqada Carbeed barataan. Luqada Carbeed inaad barataanna wax weyn maaha. Waa laga yaabaa masaajidka sida loo dhigo alif dhe ba dhe inaad dhaafiba weydo alifka iyo ba'daa si aanad wax badan ka qaadin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa kolley intiinan teenagerska ama roon roon inaad kora soo qaadataan alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, luqada Carbeed ee loogu talagalay dadka aan asalka Carabta ahayn, Suuriya, Masar, Sudan, Yemen, Lebnaan, Sacuudi, Kuwait, wuxuba waa bixiyaan. Jaamacaad baa bixiya, macaahid baa bixiya, scholarship baa lagu helaa. Haddaan scholarship helin, lacagtaadaad kusoo baran karaysaa. Adaa tegaya, class baa la samayn karaa. Waxaa la odhan karaa reer Norway masaajidku ama caynkan ha abaabulaan, macalin baa la keeni karaa, aad bixinaysaan kharashkiisa, idinkaa classkiin o dhan laydin diri karaa Masar 6 bilood, Suuriya 6 bilood. Waxaad imanaysa adigoo luqada Carbeed si fiican u yaqaana. Waa taa un maantaba qofku markuu yimaado, hadduu qof wax qori jiray, wax akhriyi jiray iyo waxoogaa garanayo, waxaa loo diraa un Oslo University buu tagayo, trinn 1 iyo trinn 2 iyo trinn 3 buu qaataa. Dabeetana muxuu noqdaa? Qof af Norwejiga si fiican u fahmaya. Af Carabina baritaan wax weyn oo cirka ka soo dhacay oo adag maaha. Dadku wuxuu isku haystaa waxaa lama baran kara Carabigu inuu yahay oo dhagxan saaran tahay, maaha. Masaladaa aad baan idinkula talinaya, masaladaa aad baan idinkula talinaya inaad 6 bilood haddaad jaamacad dhiganaysay xidhatid, haddaad secondary ka baxday joojisatid, haddaad 6 bilood inaad joojisaa wax weyn maaha. Waa 6 bilood oo thaqaafo kale iyo language kale iyo aqoon kale ay kuu soo korodhay. Waa 6 bilood oo hadhow islaamnimadaadi aad si fiican u fahmi karto, kitaab iyo sunna wuxuu ku qoraa. Waa 6 bilood oo hadhow adigu aad wax baadhi karto oo aqoontaadii islaameed aad baadhan karto. Waa 6 bilood oo noloshaada mustaqbalkeeda difaaci kara. Ilan awal dadka Soomaaliya jooga af Soomaaliya ku hadli jirnay, af Soomaaliyan wax ugu gudbin jirno, af Soomaaligaasaan isku fahmi jirnay. Tii ma jirto. Madaarista iyo iskuulladay soo dhiganayaan waxoogaa Carabiya bay kusoo dhigan jireen oo intaas wax loogu sii dari jiray. Tii ma jirto. Maanta in badan oo halkan fadhida iyo Norwijigu af Carabiga isku meel bay ka joogaan, isku meel bay ka joogaan. Waayo baanhagahaasuu galay qofkii, iskuulkaasuu ka baxay, secondarygaasuu ka baxay, saasuu soo baxay. Luqa Carbeed sidii habrihii hawdka joogay buu faatixada korka ka hayaa ku tukadaa. Salaameheni hawdku dee faatixadun baa la qaybsin jiro, salaaddii ku tukan jiray. Markaa ka fiicnaa midi sidii islaamihii hawdkunbuu faatixada korka ka hayaa. Markaa faatixo korka laga hayaa lagu tukadaa. Dee faatixo korka laga hayo quri ku difaaci mayso. Masaladaana waxaan idin leeyahay, waxaan maskaxdiina ka guuxaya ee su-aal ah jawaabteedu waa wada xaqiiqo jirto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankan shay kagama tegin ilaa iyo waa laga jawaabay. Wax aada u baahantay oo aanu ka jawaabayni ma jiro. Laakiin de intuu kitaabka aayadi soo boodo ku odhanmayso anaa jawaabtiiya.
Ee waxaad u baahan tahay inaad adigu akhrido, fahmi kartid oo jawaabtii kala soo bixi kartid, ama cid fahamtay oo akhriday oo ka soo saartay kitaabkiisii ama buuggiisii ama maqaalkiisii ama literaturekiisii aada akhridid. Markaasaad mashaakilkan ka dawoobaysaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, masaa'ilka cilmigaana waxaynu u baahanay inaynu diinta dhab u fahmno. Dhabna u fahmi mayno haddaynan koorsooyinka luga alcarabiya qaadanin. Koorsooyinkaasina diintiinay ka mid yihiin, qaata. Hadi thaniya. Xabadda saddexaad midna waan ku darayaa taa hore ee shubahaadka waxaa la yidhahda shakiga qofka ku abuura. Ilaahayna baryadiisa ku dara. Shaydaanku oo la iska naaro oo Ilaahay la baryo, habeenkii inta la kaco Ilaahay la baryaa, Ilaahay qalbigu gacantiisu ku jirayo wuu caddayn karaa. Quluubta bini aadamku bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Haddaad Ilaahay si dhaba intaad habeenkii salaad u kacdo Ilaahay weydiisatid Ilaahay inuu ku sugo oo diintiisa kugu sugo oo aanad ka inxiraafin oo ka weecanin, Alle waa ku sugaya. Taana waxaan idin leeyahay tijaabiya, iyana waa masale kale. Mushkiladda shanaad ama caqabada shanaad meelaha weeyaan cadam almas-uuliya iyo alfiraaq iyo ashubahaat. Ta afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ashahawaat. Qofku markuu dhalinyaro yahay jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudwi, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa. Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, inantuna inay bislaato. Wuu sii korayaa, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhallinyaronimadu markaa waa xadkii la korayay bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Idan shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid ah. Waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'igun iskamayna noqoneen de. Malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhida, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin, dee malag baad noqon lahayd, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa udhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaa sidii u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu u baahay: xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo, ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahan tahay. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahan tahay. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahan tahay oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafti iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aada xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare nafta quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo, inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba la isku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah in guurka la fudaydiyo oo inan iyo inan ciddii guursan kartaa ay guursadaan, si xalaal ay u guursadaan.
Guurku ceeb maaha. Gabadh weyn iyo gabadh yar, inan weyn iyo inan yar, mid la guursadaa toona ceeb maaha. Bini aadam inuu isu baahan yahay waa la wada ogsoon yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu isu wada baahan yahay waa la ogsoon yahay. Dhaqanka aynu halkan ka barannay runtii dhaqan qurux badan maaha. Dhaqanka odhanaya laba isku da a isguursata waa dhaqan waalan. Laba un isku da, war labadii laysu calfaa isguursata, labadii kala heshaa isguursata, labadii nolol wadaagi kartaa isguursata. Age wise qasab maaha. Sida awgeed guurku inuu fududaado, nin weyn iyo nin yar, inan weyn iyo inan yar, miduu doonaba hadee guurku inuu fududaado, qof kasta oo guursan karaa inuu guursadaa waa matlab sharciya, si uu naftiisana u dhowro, mujtamacana ilmo xalaala ugu soo kordhiyo. Sida awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum ulba'a falyatazawaj. Waa xadiid a in badan maqli jirteen. War dhalinyaro, ninkii guursan karo uba guursa buu nebigu yidhi. Idan guurka in la dedejiyo, yaraanta lagu guursadaa fiican. Ka labaad, dhowrsoonida in la ilaaliyaa fiican. Dhowrsoonidu dhalinyarada wax waliba waa ka dhacaan. Nin dhalinyaro saxaabiya nebiga u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu adkeysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado buu yidhi. Idinku maxaa odhan lahaydee Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhalinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, anigu adkeysan kari waaye, aniga xadhigga halayga furo, hala ogolaado zinada. Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay. Ha ku qaylinina buu yidhi, soo dhawow buu ku yidhi, udnu, ii soo dhawow buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhowaaday. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyo. Su-aaluu weydiiyey, su-aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas-uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahayd? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu yihi: dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihin, hooyana la jecla. Walaashaa ma la jeclaan lahayd buu ku yidhi, in ninka haysto ka zinaysto? May buu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli. Wuxuu ku yidhi: dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd buu nebigu yidhi in laga zinaysto? May buu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli. Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay buu nebigu yidhi, oo iyana ma jecla in laga zinaysto. Habaryartaa buu ku yidhi, ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto? Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryarta, eedada. Dumarkaa kugu weegaarana caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran, mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy: kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, intaa adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli buu ku yidhi. Nebigu intuu soo dhaweeyey oo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi: Allahuma xasin farja, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhowr oo dembigiisa dhaaf. Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakartaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad, tii kula dhalatay, hooyadaa dhashay. Idan mas-uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka xumaynayso inay mas-uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas-uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Sida awgeed buu nebigu wuxuu aada u ammaanay: ina rabbaka layacjab lishaabi laa sabwata lahu buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu la yaabaa buu nebigu yidhi ninka dhallinyarada ah ee aan sabwa ahayn. Sabwadu waa mayl ila alhawa, aan xaggaa dumarka aadka ugu jiljilicsanayn, xaggaa eegin. Sabwa waa ficlu mara, Qofka dhallinyarada ee aan sabwa facla quraba mar qura xagga dumarka u janjeedhaynin ee dhowrsoon. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkiisii saxiixa wuxuu ku tilmaamayey toddobada maalinta qiyaame carshuraxmaanka hadhsada, maalinta qiyaamaha ee dadku wada qaawanyey, ee cadceeddu dhowdahay, ee meeshu kulushahay, ee qof walba dhididkiisu hafiyey, ee naftu dadka isugu wada timaado, ee qof waliba yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay, ayaa sariirta boqortooyada ee Alle subxaana wa tacaala carshigiisa, carshigaa hadhkiisa dad gaara baa la yidhahdaa idinku hooskaa hadhsada. Qiyaamaha dad gaara baa meeshaa la hadhsiiya. Dadkaa gaarkaa waxaa ka mida imaam, madaxweyne ummadda u cadaalad sameeyey. Qofka labaad wuxuu nebigu ka dhigay qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo yacni xumaha ka dheeraaday. Qofka saddexaad wuxuu ka dhigay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qof mu'min oo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, yacni salaadiba salaadbiso aan salaadba ka tegin. Qofka afraadba wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu yahay laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, aan wax kale isu keenine waxa isu keenay uu yahay kalgacal Ilaahay dartii ay isku xidhiidhinayaan, Ilaahay dartiina uu kala taga. Ka ku xiga wuxuu nebigu ka dhigay warajulu dacathu imra'atu daatu mansibin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh reer la yaqaan ka dhalatay, quruxna leh ama mansab sare haysata, wasiir iyo madaxweyne, yacni gabadh meel sare joogta, quruxna u dhan tahay. Yacni dumarka maxaynu u naqaanaa loogu jacayl badan yihi? Gabadh reer ladan oo la garanayo, macruufa ka dhalatay, khilqadeed iyo abuurkeeduna aada u qurux badan yahay, intaa waxa raacda dee diinteeduna wanaagsan tahay. Laakiin dee halkan xumaan laga warramayaaye diintu meesha ma taallo. Markaa gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay oo tidhi war balinakeen caawa wada casho tagne, oo uu leeyahay inaa Ilaahay baan ka baqaya, iga tagordo, Ilaahay uu ka baqayo uu diidan yahay qofkaasi, ama inan wiil dee reer ka dhashay oo qurux badan uu yidhi caawa reerka iskaga kaale inaa ku casho geynayo, tidhi waar orod gurigiina qabo, kaayagaanu ka cashaynaynaaye. Idan inantaa diiday inay ninkaasi raacdo ama inankaasi diiday inuu ninkaasi raaca waxay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaame carshiga Alle hadhsada. Waa mansilo aada u weyn. Ka toddobaad nabigu ka dhigayey qof sadaqo baxsaday. Kii lixaad oo gacantiisa midig waxay bixinayso ta bidixaanay ogaanin, yacni waa nimaan lacagta u aaba yeelin, xumaha uguma aaba yeelayo, waxaan ugu aaba yeelaynin wanaagga, kan sii, kan wax ka bixi, kan wax u dir, kan sadaqaadkiisa u baxsanaya. Qofka toddobaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay qof intuu Ilaahay dartiisu taagay ooyey, cibaado alla caabudayo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay markaa mushkiladdani waa mushkilo adag, weliba waa mushkilo adag marka la joogo dhul dhibaataysan, dhul rag iyo dumarba la qaawanyey oo TV-gu qaawanyey oo jiradada qaawantay oo iskuulka kalaaska tegaysa la qaawanyey oo suuqa kuwaad ugu imanaysay afka iskula jiraan oo tareen iskula jiro oo meel walba dhibi ka taagan tahay. Waa qof ku dhex nool runtii meel aan fududayn. Yacni waxaa kale jira maruu qofku dareenkiisa xukumo iyo mar xataa dareenkaa xoog badan karo. Haddii matalan marka hore aad soo badheedho tidhaahdo film filmaanta xunxumaan daawanaya, anigu iska dhagax baan oo waxba ma dareemo, waa iska daawadaa, indhuhun baan ku egeega haddaad tidhaahdo, miyay runta? Run maaha. Film xun baan shidaya, waa iska egeegeynaa un, laakiin waxba dareemi maayo, run maaha. Idan qofku meesha xun inuu ka fogaadaabaa marka hore habboon, intuu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, bii'a nadiifa inuu tago, mujtamac nadiifa inuu la dhaqmo, noloshiisa inta dad wanaagsan inuu la qaato, inanta muslimadee hablo kaloo muslimadoo wanaagsan inay la dhaqanto, inanka muslimkii inamo kaloo muslimiinoo wanaagsan inuu la dhaqmo, inuu masaajidka ku xidhmo, inuu meelaha cibaadada ku xidhmo, in dadka khayrka ugu yeedhayo ku xidhmo, si uu uga fogaado ciddan sharka ugu yeedhaysa, inuu naftiisa kontaroolo ilaaliyo.
Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih." Masaladan guurka iyo ku saabsan waxaan filaya muxaadaraadkii hore inay ku baxeen oo wax badan laga warramay. Wax badan anu ka odhan maayo markaa, lakiin waxaan leeyahay waa dhib xal leh. Cid idinma laha bini aadam ma tihidine, waxaa laydin leeyahay dhibtiina janno ku raadiya. Jannadu tacab bay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisu waa qaali. Waxa qaaligaana dee si fudud la iskagama helo, shaqa iyo hawl bay u baahan tahay. Waxa fududay adkaysi buu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Shaqadaa waxaa ka mid ah inaad dhowrsanaatid oo inankuna inannimadiisa dhowro, inantuna inannimadeeda dhowrto, guur xalaale mooyaane. Mashaakilka dhallinyaranimo ee waktigan joogaa waa tiro badan yihiin. Ilaa xadka nicmadii aynu nidhi waktigu dhibaata dad ku noqotay, kastoo qofka muslimka aanu aqoon ba Ilaahay leeyahy: "Faidaa faragta fansab", haddaad soo faariq noqoto cibaadada ku daal baa la yidhi. Waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan dhib badan baa jirta. Dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo de idinkaa dareemayaba. Dhib badan baa jirto ka mid ah mujtamacaanad la midab ahayn baad la nooshay, mujtamacaanad la dhaqan ahayn baad la nooshay, mujtamacaanad la af ahayn baad la nooshay. Adaana minority-giiya, majority-gu wuxuu ku leeyahay: "Dee maxaa ku dhigay? Na soo raac, sidaan u egnahay u ekow." Dhib baa idin haysata markaa in la kala hufo, war waxay inoogu yeedhayaan maxaa saxa, maxaa se qaldan, waxaan lainoogu yeedhayo. Inagu minority baynu nay yar oo meeshan jooga, laakiin minority-gan dee majority-ga u yeedhayo integration iyo assimilation iyo waa war bulshada dhex gala baa layna leeyahy. Bulshada kama karno oo giito kuma noolaan karno. Qaabuun inaynu u dhex galnaa waa ku qasbannahay, laakiin waa inuu noqdaa qaab inaga wanaaggeenu iyaga uu gaadhi karo, iyaga wanaaggooduna inagayna soo gaadhi karo. Qaab ah inaynu inagu wanaaggeenu uu gaadho oo aynu diinta ugu yeedho oo islaamnimada u bandhigno. Haddaa afka maaha waxaan leeyahay laga bandhigo quri, dhaqankaa ka fiican. Qofkan gaalkaa marka islaamnimada loo sheegayo inuu kaa dareemo inaad tahay shaksiyad jirta oo wuxuu ku hadlayaa run tahay, wuxuu rumaysanyay ka run sheegaya, qaabku u nooliye u dhaqmaya, dadka kale ixtiraamaya, aan caayaynin, xamanaynin. Waa gaale cayi ma jirto, waa gaale xame ma jirto, waa gaale dhoobada ka soo qaad baa jirta. Meeshan xune uu ku jiro inaad isaga ka soo qaado oo aad wanaagga usoo qaado. Idan waxaynu u baahan nahay bulsha wax la wadaagaynaa. Bulshada aynu wax la wadaagayno waxaynu rabnaa wanaaggeenu inuu gaadho, sharkeennana aynu haysanno. Iyagana waxaynu rabnaa wanaaggoodu inuu ina soo gaadho, sharkooduna uu noqdo. Taa macnaheedu waa maxay? Malakati tamyiiz inay dhisanto. Malakati tamyiiz, malakatu tamyiizku waa maxay? Waxa wax lagu kala sooco. Mathalan, shaygu inuu dahab iyo inaanu dahab hayn, bir yaroo cas haddaad hesho inay dahabtay iyo inaanay dahab hayn, maxaa lagu kala soocaa? Meel baa la geeya, waxbaa lagu shubaa. Qaar acid yar bay ku shubaan oo ku egeegaan, qaar maadooyin kale ku eegaan, waxbaa lagu shubaa. Waxaa hadduu ama la falgalo ama la falgalo ama caynkaas ba waxaa la yidhahdaa kaasina waa dahab, kaasina dahab maaha. Idan qaab loo shiila baa jiro oo loo kala garto inuu dahab iyo inaanu dahab ahayn. Qofka dhalinyarada tajribadiisu waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahy sanad kastoo jirto waxbaa kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahy way yartay. Haddana waxaa la rabaa qofka dhalinyarada ee halkan jooga inuu kala miiri karo waxa saxa iyo waxa qaladka, wuxuu qaadanaya iyo wuxuu diidayo. Malakatu tamyiiz inaad dhistaan, ay agtiina ka dhisanto. In laydin yeedhiyo maaha oo aan idin idhaahdo kaasi waa qalad, kaasi waa sax, ka raac, ka ha raacin. Laakiin waxa saxa inaad miisaanka adigu haysato, in qawaacidda islaamiga wax lagu bineeyo lagu baro, inaad diinta si fiican u fahamtid. Adigu markaa aad garan kartid kana waa buusha, kana waa sax inaad tidhaahdid, adigu aad kala sooci kartid.
Waxaan leeyahay marka dhalinyarada waxaa ku yar da-dooda yaraanteeda daraaddeed, tajaaribtooda ku yar daraaddeed, waxa ku yar wax kala sooca. Laakiin kulamaa uu qofku aqoontiisa kor u qaado, wax badan oo aan ka weyni kala sooci karin buu ka yari kala sooci karaya. Idan miisaanka wax lagu kala soocana inaad yeelataan oo a kor u qaadaan baa aada u muhima. Intaa dabadeed, mashaakilaad jiroo dhalinyarada haysato oo meelaha ku gaara baa jira. Mushkiladda waxbarashada ka mid ah. Waxbarashada markaad wax ku baranayso af aan afkaagii ahayn oo aad ka timi guri aan afkan lagaga hadal oo ay kula soo deristo aabbiyo hooyuhu waxaan lagu soo dhigay inaanay garanayn oo kaa caawin karin, ama aanay wakti ku haynin, ama gurigiiniba shan caruur oo kale ay joogaan oo adigaba itaa lagu bidayo markaad soo rawaxdo inaad shaqada wax ka qabatida, haddana lagaa raba inaad wax barato, waa dhib. Laakiin dhibta waxaan leeyahay jiddiya lagaga bixi karaa. Jiddiyadu waa maxay? Waa si dhaba oo aad ula dhaqantid waxaad baranayso, inaad si fiican xisaska u tagtid. Haddii legsayalbe a wada qabsan kartaan intiina kan ama jamaacadiina kan ama macalin idin caawiye la heli kartaan samaysataan, idinka dhexdiina haddaa wax iska caawin kartaan inaad iska caawisaan. Waxaa muslimnimada iyo soomaalinimadaba faan u ah inaad dad wax aqoona noqotaan. Dhibta waxbarashadu qofku markay ka hor timaado had iyo goor derbiga kalu ku dhacaa, oo ah inuu ama xashiishada iibiyo ama suuqa iska galo ama dhulkaa warwareego ama waxaa marka la yidhaha iskuulka maxaad u qaba, iskuulla dooni mayne, way soo eriyeen macallimiinta akhlaaq xune. Haddaba hasha ku yara adkaata waxaan kala marsiiyo. Markay soo yara adkaatay iskuulkii iyo qaabkiisii ayuu reason kala samaysanaya oo uu suuqa ku galo. Qofka si fiican intelligent kasta ahow, si kasta u maskax badnow, haddaan waxaan si wanaagsan lagaaga dhaadhicin oo cid ku caawisa iyo cid kaloo aad taageerta aanad helin, way kaa hor imanaysaa. Dadkuna adkaysiga wuu kala leeyahy. Dadka intelligentka badan baana in badanoo ka mida ay adkaysan yartay, markiiba way soo car. Hadda waa qof caqli badan, laakiin markii hore ama iskuulkii hore aanu soo qaadanin ama meel dhexu ka soo yaro bilaabay ama afka ku yaro adkaaday ama isagaan si wanaagsan wax u soo diyaarin, laba saddex subject markay ku soo adkaadaan waa kuwa ugu badane xagga kale u booda. Masalada tacliinta markaan mar kale ku noqdo, dhalinyaroy, waxaan aada idinkula talinayaa tacliin dhaba inaad qaadataan. In badan oo wadanadan ka mida waxaan arkay dhalinyaro tacliinta ku fiicanba waxay kula taliyaan uun hadhow tumaalla noqda, qasabadaha iyo cookinka iyo waxaas irka iskuul gal iyo war waxaas waa sheeko. Si fiican wax u baro haddaad wax baran karayso. Hadday kugu adkaato, dabcan irka iskuule iyo waxaad ku shaqaysato iyo farsamo baro, waa cilmi. Laakiin haddii aad haysato appetite-ka inaad wax ka fiican waxaan baran karto, wax ka roon inaad baran karto, weligaa ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Haddii aad dhibaatooyinka jire waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadataa waa xaaraan. Hooyada ayaa dhowr iyo 30 jeer u galmooto ayaa ka dembi badan, ayay ribadu ka dembi badantay. Waa dembi aada u weyn, dembi aada u foolxun. Waxaad u baahantihiin deynkaana inay iska ilaalisaan. Laba mid un yeel: istaabandigaaga yar qaado, reerkiina iskala noolow, weligood baa raashinku cidhiidhi ha ku noqdo, iskala cun wixii la helaya. Waa maalmo waad ka bixi doontaa. Istaabandigaaga yar intaad qaadato, reerkiina iskala noolow. Hadday kugu sii adkaato ood shaqayn karto, sabtiyadii iyo axadaha shaqo daydayo ama saacada meelahaad ka shaqayso kala eego oad ku kabato. Hadday kugu sii adkaato, xidho oo yaro shaqayso semester ama laba semester, jaamacadda xidhato ama ho iskuulaha shaqo tago, intaad sanad si fiican u shaqaysato intaa meel dhigo oo sanad laba kale kaga gudub.
Dhib maaha intaad dembi geli lahayd inaad one year dib u dhacdo ama 2 sano dib u dhacdo, wax weyn maaha. Halkii 3da sano lagaga baxay inaad 4 sano kaga baxdo ama 5 sano kaga baxda, wax weyn maaha. Lakin waxaad ka adigoo xor ah, aan cidiba shilin kugu lahayn, iyadoo dayn lagugu leeyey. 62 jir markaad gaadho weli pensionkaaga ay daba socotaa ribada tani ma go'do. Laakiin waxaad ka bixi kartaa adigoo 2 sannadood un lotadkaagii ka yaro dambeeyey, sababtuna ay tahay shaqooyinkaad ku weecweecatay. Waxaan uga jeedaa waa dhib wadanada tan idinkaga hor imanaysa, laakiin si kasta ha idinka hor timaadee, adkaysi jiddiya kala hortaga. Ha noqon qof jilicsan oo de maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortaga. Soomaalida waxay dhaha waad baahantay looma bahala cuno. Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantahay waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Waad baahantahay bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'daa ku jirtaan inay tahay Yurub da'da ugu dhib badan leh xagga dhaqaalaha, waayo shaqo fiican laguma ogola. Haddaad shaqayso waxa laga yaaba in lagu yidhaha 50% weeyaan waxaad shaqaynaysaa. Waxbarashadii deyn ku qaada bay ku yidhaahdeen, lacag fiican cidi ku siin mayso. Adiguna markan baad nin ismooday ama gabadh ismoodo, wax walbaad u baahan. Waa mar adigana baahidaadu ay badatay, waa waktigaad isleedahay aad isaga xaragootid oo maryo fiicfiican qaatay. Anigu waa isukay mid marada kaan ka xidhaa, waayo ismabelihi xaragood. Laakiin qofka dhalinyaradii wuxuu jecel yahay inuu maxay, inuu qaab fiican u muuqdo. Walidalik baahidaadii baa badanaysa. Waktigii loogu baahida badnaa ayaa loogu dhaqaalo yaraaday. Taasaa in badan waxay keentay inuu xashiishadii biyo ama meel daran ka dhaco ama cararo ama islaantii odagoo ay yidhaahdaan war naga guuro, biilkana lagu qabsanayaayo meel cidlaa intaad degto. Dee ilmihii haddii meel cidlaa loo raray, isna cidluun buu usii baxay. Marka qadaayaadka tacliimigana waxaan idin leeyahay, marka hore tacliinta ku dadaala, si fiican wax u barta, wakti badan geliya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, wax xalaala isku daya inaan wax ku barataan. Dayn ha u dhowaanin oo ha qaadanina, bilaa dayn wax ku barta. Caqabaadka idinka hor yimaadana Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Nebi Yaxyow, kitaabka waxaad qaadataa baa Ilaahay leeyay jiddiya, si adag. Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxaa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akridid, wakti yar seexatid, wakti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Aakhiradaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Caqabaadka qaar badan oo kale inaanan sheeg sheegin baan iska jeclay. Waktigii loo qoondeeyey dariskuna waa gebagebo. Waxaan ku soo koobayaa markaa, qofka dhallinyaradii waa waktigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktigaad ugu xooga badnaydeen ee ha u muuqanina waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktiga ugu faa'iidada badnaydeen ummadiina, dadkiina, dalkiina, wax walba waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen yuu idinka dayacmin waktigaasi. Shahawaadka iyo shubahaadkaana iska ilaaliya. Wallahu aclam, billahi towfiiq.